Labaadee dhibaatada keentay waxaa weeye dareewalinta baabuurta wato khayral mas-uula. Horta dadka wax allaale wax haddana hoo ay ka saaran ma jiraan. 90% markaad eegto waxa weeyaan waa 20 jir baa weyn, 12 jir baad arkaysaa gaari wata. Ciro iyo ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde cidday u dardaar warinaya waxaa weeye agoonta laabayaasha dhaxday dee golaha fadhiya inay yidhahdaan meesha dhaafanta xaq bay u leeyihiin, waayo iyagaa jaaniska laga hela. Soomaalida waxay tidhahdaa ishiisa laga arkaa, ushiisaa lagu dilaa. Halka laga soo galay dee ninkaa cas bay ahayd. Maanta Kaahi iyo Wadaniba way kula socdaan guurtida meesha la dhaafiyo. Inagu waxaanu dadka dheereen waa guurtidaas dhexda inoo ahayd. Idinkaa ka leexday dhexdii ahaydeen oo xisbiyaala kala shiray may dhici jirin. Intaasoo arrimood baan anigu garanaya, wax waliba way yimaadeen. Cidda lagu baxsan jiray guurtiday ahayd. Waxa keliya ee meesha yaalla waxaa weeye inaad go'aano culcul soo saartaan oo u quusgooyaa xukuumadda. Dee dadkiiba qaadatay wixiiba maalin dhow waxaa dhici karta in sharcigaba inta la dhaafo dee gacanta laysula yimaado.
Halkani waa Ceeljiroodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Ceeljiroodha TV. Daawadayaasha cusub channelka subscribe ka saaraan, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii faalliyo fikran xagga hoose nagu soo qora.
Caawa calow waxaa da'ay raxmaddii Eebe, waxyeelana waa la sheegayaa. Bal maxaad kala socotaa roobka daay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Caawa magaalada Hargeysa roob laxaadle ayaa ka da'ay iyo guud ahaan dalka oo dhan. Intii aanu ka war qaadanay raxmaddu xoog bay leedahay. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Taa haddaan soo dhaafo, dooxa Hargeysa caawa wuxuu la sheegaya inuu qaaday saddex qof.
Waaya.
Gaadhigii ay wateen waa la hayaa, iyagii lama hayo raq iyo ruux ilaa hadda.
Saddexdii qofka gaadhiga watay?
Haahey.
Waaya.
Waxaa loo badinayaa inay geeriyoodeen, maadaama wuxuu ay qaaday waxa qaaday ay yihiin biyo.
Waaya.
Biyaha iyo dabka ma laha intooda badani badbaado ma leh.
Waaya.
Labadaas shay haddii dee la yidhaahdo qofkaasi gurigaas ama dadkaasi gurigaasay ku jireen guriga wakadesa ololaya.
Waaya.
Rajo dee badanoo laga qabaa ma jirto. Dadka biyuu qaadanaya ilaa hadda maqana rajo xagga alle mooyaa, xagga bini aadamka iyo indhihiisa iyo caqligiisa dee inta marka Ilaahay intuu geliya la eego rajo badan lagama qabo.
Waayahay, magaalada markuu roobku doo dhacdooyinka inta badan waa la arkaa dad daad qaaday. Maxaa u sababa, calow?
Waxaa u sababa laba arrin.
Waaya.
Marka hore waxaa kow ah gaadiidka la isticmaalayo. Haddii gaadiidka la isticmaalayo ee lagaga gudbayo dooxa, ama roob ha noqoto ama roob lahaan ha noqotee, anigu wax badan baa naga soo joogay. Innaga horta dhibaatada ayna haysataa dee ta koowaad waa gaadiid daalay. Gaadiidka daalay waxaa ka mid a iyadoo iminka aada gaari ku wadato magaalada Hargeysa oo kale dhexdeeda oo aanu weli gaarigaas u bixin masaafo Hargeysa ka badan, oo dee markaad Hargeysa ku dhex wareegeyso matal dee Hargeysa kaaga soo qayb, marba meel baad dhiganaysaao, meel waad fadhiisanaysaao, meel shaah baad ka cabaysaao. Dee waxaa weeyaan gaariga socodkaas wuu isku biiraa.
Waaya.
Waxaa laga yaabaa gaarigii oo aan la eegin dayaciisii ayaa lagu tallaaba, lagu qaadaa, ayaa lagu tagaa masaafo fog.
Waaya.
Dhibaatada ugu horeysa waa markaasuu bilaabmaa. Horta talabaadee dhibaatada keentay waxaa weeye dareewalinta baabuurta wato khayral mas-uula. Horta dadka wax allaale wax haddana hoo ay ka saaran ma jiraan. 90% markaad eegto waxa weeyaan waa 20 jir baa weyn.
Waaya.
12 jir baad arkaysaa gaari wata gabladee.
Oo dooxaa buuxay labada qof maray ku tuuraya.
Ama doox ha noqoto ama laami ha noqoto, waxa weeyaan dadka wata gaadiidka waa inama yaroo dhalinyaro oo horta la ciyaaraya, waktigooda la ciyaaraya. Ta labaad, dadka waxaa dilay oo.
Oo taas ka sii saayida lacag jacayl waxa la yidhaaho. Waxaa laga yaabaa inuu ama dhaweeyaha ama wax ama taxi dee kale ahaa ama adigu gaadiidka yaa ugu badan dhibaatada gaadiidka bulshada.
Transportationka.
Haahey.
Waaye.
Kaasaa ugu badan. Marka saa u eegto, waxaa ugu fiican qolada baslayaasha ah ama baabuurta yarar ha noqdo ama kuwa waaweyn.
Gaarigan uu caawa qaaday, laakiin waa mid barayfada, calow.
Waa bare, wuxuu doona ha noqdo, waa gaadiidka. Gaadhigaasu isagoo dooxa maraya ama dooxa biyo yari marayaan buu marayaa, wuu gelayaa abadii.
Waaye.
Dhibaatada ugu badan dooxii buu gelayaa.
Taxadarkii baan kaa jirin.
Taxadarkiina ma jiro, gaadhigiina awood badan ma leh gawladii. Dee gaadhiga yarba ee dooxa biyaha mara aad aragtay, ciidday celiyaan, ciidda ay dhigaan aad aragtay, dooxu ciiddu keena aad aragtay.
Waaye.
Dee kama gudbi karo niyow.
Waaye.
Daad kasta soo dhaca wuu ku soo gaadhayaa. Dadkuna say gaadhigan ugu mashquulsan yihiin unba ayaa bela ka dullacdaa. Markaa dee waxaan dee ugu baqaynaa wasaaradda gaadiidka iyo jireedka bal inay dadaal intaa ka badan sameeyaan intii awooddooda ah.
Waayahay. Dowladda hoose iyada ka waran waddooyinka oo kale, iminka magaaladii wada biyaha buuxa, iyada xaggaas maan waxna laga saari karin?
No, horta marka hore dowladda hoose iyo dowlad la'aan, dowlad hoose la'aanba dhulkii biyuhu mari jireen Hargeysa, anigu waxaan garanayaa dee dhulkii biyuhu mari jireen wuu kala socnaa iyo dhulkii dhiska iyo waddooyinku way kala socnaan jireen.
Waaye.
Waxaan garanayaa dhul aan dee ay weligood biyuhu mari jireen oo maanta la dhistay oo fooqiya laga dhistay. Biyaha innagaa joojinay, innaga ayaa joojinay. Ka aan waddo dhisanina wuxuu sameeyaa ciid buu tuuraa. Waxaad arkaysaa oo kale mushkiladda guri baad soo hormaraysaa, hortiisaa waxaa yaalla dhagxaan lagu tiiriyey ayaa yaalla. Dhagxanta markaad eegto, meeshu waa waddo. Gaadhigu hadduu taayirka ku dhufto ama gaadhigu dhibaatay u geysanaya ama tuuriskaa uu tuuro ayuu dadka dhibaatay u keenaya. Dhagxanta taan anigu waxaan la yaaba dowladda hoose damalaa ma aragtaan malaynaya. Dad baad arkaysaa waddo yaro cidhiidhi ahoo dad iyo baabuuriba ay dhibaato ku hayso oo la mari karayninoo intii ay la mari lahaaba lagu xidhay dhagxan.
Dalka Jarmalka, calow, magaalada Hamburg, haween qurbajoogoo reer Somaliland oo isu tegey waxay qabaqaabiyeen xafladda 18-ka Mey. Qolaa ka dhex toostay oo tidhi $30 baa lagu gelayaa. Maxay qoladaasi ahaayeen?
Qayladoonkaa iyo warkaasi aniga way soo gaadhay. Hablaha halkaa ku sugnaabaa ila soo hadlay. Waxaanay ahayd xafladdaasu mid ay ugu tala galeen 18-ka Mey. Weliga yaalahay mana maqal mana arag xaflad laleeyahay waxaa lagu gelayaa lacag oo 18-ka Mey ah. Waxaan filayaa ina tii hore tii koowaad ay noqonayso. Sidaan maqlay waxay sheegeen in ninka loo diray hawsha ay habluhu ugu marka horeba u sheegeen in wax allaale wixii kharshiyaada ee meesha gelaya iyo kiisaba iyagu ay hayaan oo aan isaga waxba laga doonaynin, uu xafladdaa qabto oo uu hogaamiyo oo uu qabanqaabiyo oo dhammaystiro. Marka waxaa la sheegayaa in xubinta sidaa yeelaysa ay ka mid ahayd xisbiga Waddani, halkaana uu u joogay ilaa iyo iminkana uu ka mid yahay. Arrinkan waxaanu ugu baaqaynaa ciddii abaabushay xafladda ah ee ku sugan dalka Jarmalka, ee weliba hablaha sharafta leh ee Somalilandariinta ah, ee waddaniyiinta ah, ee waxtarka ah, ee waxqabadka leh, ee kartida leh, ee isu xil saaray si iskaa waxu qabso ah inay u halgamaan oo ay u dhameeyaan hawshaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay xafladdaasi isu rogtay mid lacag lagu urursanayo Haa, sidaa inay ula socdaan baanu ku wargelinaynaa.
oo dhaqaalo lagu samaynayo. Waaya. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu sheegay maanta in aanay guddida madaxweynuhu guddi sharciya oo dastuur ku jirta ahayn ee tahay guddi madaxweynaha u shaqaysa. Arrintaa hadal badan iyo muran badan baa ka soo noqday. Bal calo, arrintaa ka warran haddaan kugu celiyo.
Arrintaa haddaan ka warramo, ninka la yidhaha madaxweyne Ciro Dee muddo dheer buu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waaye.
Wuxuu si fiican wuxuu u garanayaa wixii qaldan iyo wixii saxan ee ku saabsan golayaasha qaranka.
Waaye.
Wuxuu u garanayaa in ninka Cabdulqaadir Jirde la yidhahda uu ahaa guddoomiye ugu muddada dheeraa ama guddoomiye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa golihii wakiilada.
Waaye. Laba ninba laba sharciga ka dheregsan weeye.
Aad iyo aad bay uga dheregsan yihiin.
Waaye.
Waxaa uun meesha ku jirtaa in dee Saleebaan aan u gabgaban ninka la yidhaahdo Ciro oo uu quyar yidhaahdo waxaan qabanayaa doorashadii golaha guurtida. Intaasuunbaa meesha ka dhiman.
Oo maxaa doorashada golaha guurtida keenay?
Waxaa keenay muddoba waxyaalihii ku ballan qaaday bay ka mid ahay.
Waaye.
Dee dastuuriyadna uma haysto, sharcina uma haysto Ciro, waayo golaha guurtidu dhowr goor baan idiin sheegay waa xubinta ugu sarraysa dalka ee ugu awoodda badan.
Waaye.
In iyada laga haybaystay mooyane cid ka haybaystaan meesha ma taallo. Arrintaana waxaa keenay intii anigu la aasaasay golaha guurtida, dee caqli baan lahaa, waxna waan kala garanayay. Waa markii koowaad ee ay dhacdo in golaha guurtidu cid ku daba tukado, in iyaga lagu daba tukado mooyaane. Dhibaatada waxay ka timi xaggooda. Xilligii sharciga haddii mar la jebiyo ma soo laabto. Waxaan xasuustaa ayaamihii doorashada lagu jiray inta wax ka badan 30 xubnood oo golaha guurtida ahi ay la shireen ninka cas oo iyo xisbiyada mucaaradkaa oo ay ballama isdhaafsadeen. Hadda eeg, hadda golaha guurtidu xilligaa dhaawicii gaadhay baa weli haysta. Waxaa weeyaan golaha guurtida waxaa looga baahan yahay hay-addii dalka ugu sarreysay weeye, hay-adda keliya lagu kala baxana weeye. Waxay ahayd golayaashii xisbiyadii tartamayey dee inay u kala exdaan oo qaar garabka saaraan. Dee adar meesha ma oolin, waayo doorashaaba lagu jiray, waana loo diyaargaroobay, hawshuna way dhammayd. Marka xukuumaddu dhaga adeegtee doorashada qaban weydo ama ay xisbiyada diidaan inaanay sidaa ku gelaynin doorashada, ayay golaha guurtida wax odhan lahaayeen. Oo haddii markaa ciddii qaldan inay garabka saaraan dee xaq bay u leeyihiin. Iyadoon waxbaba qaldanayn ayay waxay la shireen niman tartamaya oo tartamayaala.
Waay.
Waxaan xasuustaa 1997-kii shirkii loo jiray shirka beelaha saddexaad ee lagu soo dib loogu doortay, Allahu naxariiste, dib loogu doortay, Allahu naxariiste, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa shir guddoonka ahaa Maxamed Cabdi Gaboose oo hogaaminayey. Waxaa ku jiray 13 shir guddoonku wuxuu ahaa 13 Teddy Tigers baa la odhan jiray. Cabdiwaraabaa ka mid ahaa, Sheekh Nuux Furaa ka mid ahaa, ma soo koobi kara iminka raggii shirka waxaa ku jiray Siilaayo.
Waay.
Hadallo dhex maray baa waxaan ka xasuustaa isagoo leh, waxaan leeyahay Ilaahay inama joojiyo shir 13-kii shir guddoonka ahaa ay dhinac keliya u kaambay garaynayaan.
Waay.
Golaha guurtida maalintii dhaweyta anigu uma bogin. Waxay ahaayeen inay dadka u dhex noqdaan, inaanay cidna aanay garabka saarin bay ahayd. Tii waxay u keentay in iyagii lagu keenkeeno oo guddi lagu sameeyo oo qaar kale laga dulgeliyo oo la yidhaahdo doorashadiinii baa la qabanayaa, waa taasa meel ka waraabiya. Dee waxa weeye Saleemaan maalintaa kama hadlin, dee guddoomiyuhu kama hadlin. Marka waxa weeye guddida la magacaabay Cire iyo ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde, cidday u dardaar warinaya waxa weeye agoonta laabayaasha dhaxdeed dee golaha fadhiya inay yidhahdaan meesha dhaafada xaq bay u leeyihiin, waayo iyagaa jaaniska laga hela.
Waaya Calow.
Aan kuu dhameeyo. Marka waxa weeyaan hadda buuquma yaallo golaha guurtida. Waxaa loo baahan yahay inay shir degdega qabtaan oo caadi ahayn isugu yimaadaan, ay go'aamo adag soo saaraan. Soomaalida waxay tidhahdaa ishiisa laga arkaa, ushiisaa lagu dilaa. Marka waxa weeye halka laga soo galay dee ninka cas bay ahayd. Maanta Kaah iyo Waddaniba way kula socdaan in guurtida Haa, in guurtida meesha la dhaafiyo.
Qorshaha xukuumadda.
Golaha doorasho ku yimaadaana heedhe Wuxuu noqonayaa mid expire date sida baarlaamanka oo kale. Inagu waxaanu dadka dheereen waa guurtidaas dhexda inoo ahayd. Idinkaa ka leexday dhexdii ahaydeen oo xisbiya la kala jiray. May dhici jirin intaasoo arrimood baan anigu garanaya. Wax waliba way yimaadeen, cidda lagu baxsan jiray guurtiday ahayd. Marka waxaa weeye hadda meelaa ka hadasheen ma joogo. Waxa keliya ee meesha yaalla waxaa weeye inaad go'aano culcul soo saartaan oo u quusgooya xukuumadda. Dee dadkiiba qaadatay wixiiba maalin dhow waxaa dhici karta in sharcigaba inta la dhaafo dee gacanta laysula yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.